Markuu ku riday ninkaan xabadda inay ku taalo oo arkay meeshii anaga aa ka qaadi lehenne, asaa micnaha inaa qaadeen asaa ka dambeeyey. Xabadoo nagu sii rida anaga markaa damacna inaa qaadno ninka oo dhaawacaya, anagoo xabad nagu sii ridaay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiistay ka garnaqida kiis dil ah oo dhibano ka yahay marxuum Cabdilatiif Cabdulaahi Maxamed oo ahaa ciyaaryahan ka tirsanaa koox kubadda cagta oo ka dhisan xaafadda Saddexda Qoric ee degmada Dharkiinley. Maxkamadda ayaa la horkeenay eedeysanaha oo ah laba alifle ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulqaadir Abuukar Deeqow iyo markhaatiyaashii goobjoogga ahaa oo u badan ciyaal xaafadeedka ay isku tiimka ahaayeen marxuumka.
Caadiga ugu rida xabadda isagoo jilba jabsada ku rida. Markuu ku riday ninkaan xabadda inay ku taalo oo arkay meeshii anaga aa ka qaadi lehenne, asaa micnaha inaa qaadeen asaa ka dambeeyey. Xabadoo nagu sii rida anaga markaa damacna inaa qaadno ninka oo dhaawacaya, anagoo xabad nagu sii ridaay. Anagoo ujeednaa waxaa kasoo wareeganay Xalana mataqaanido aa kasoo wareeganay, anagoo saaxiibkeena ujeedna oo dhaawac soo eh.
Mistaaysi haa ama maya? Ani mistaayina dhaa markay wax lu weystid nuu sheegaa dhani. Waxaas xabadoo kor u tuuri, marka xabad markuu kor u tuuri waa roore. Marka ani markaasaa meesha ugu dambeysay marka.
Xeerlanta ciidanka qalabka sida iyo baarihii kiiskan ayaa soo bandhigay cadeymaha baaritaanadooda iyo sababta dhimashada marxuumka oo ay ku sheegeen xabadda Kasakow inuu sababay dhiigbax, maadaama uusan gargar helin, eedeysanuhuna uu diiday in goobta laga qaado.
Baalootadii labaad markii dhulka loogu dhuftay, xaaladdii waa ku xumaatay. Marxuumku wuxuu u cararay dhanka Xere Nacnac. Cabdikariin iyo Cabdulle iyo Axmedna waxay usoo carareen dhanka xaafadda ee Kaabaguday. Eedeysane Maxamed Cabdiqaadir wuxuu ka daba baxay marxuumkii, wuxuuna ku riday hal baalooto. Goobtan waa goob dhinac waxaa kaga yaalo Xere Nacnac, dhinacana waa meel goob yaroo oo ay ku ciyaaraan ciyaalka xaafaddu, waa garoono oo meel xaaqan waaye. Marka bartiiyu xabad kaga dhuftay, dib uu soo jeestay, dhankiina waxaa ka jiro marxuumka dhima doona Cabdiladiif iyo dadkii markhaatida la socday, ehelkii, dariska, dadkii deegaanka degnaa. Markii la damcay in la soo aadan, waxaa la arkay ninkaan oo qori haysto bartii taagan, naftaa siibaysay inay ka hor tagaan.
Si toosa siduu baaraha caddeeyey, markhaatiyaasha aan soo macnaha hor keenan ay caddeeyeen, xabaduu ku riday. Xabadda waxay kaga dhacday sinta. Sintana sida la og yahay badanaa meelaha oo badanaa isla marka laga dhinto ama macnaha baxdi ahaan haddii loo gurmado, isbitaal la geeyo, macnaha la daaweyn kara ay ahaan. Badanaa meelaha durbo laga dhinta maaha haddii madax ahaan laheyd. Isbitaalka wuxuu caddaynayaa in uu dhiigbax u dhintay. Sababta dhimashada ay keentay dhiigbaxaas ay boodada kaga dhacday xabadda. Marxuumkan wuxuu watay dhar sportis ah, Saddexda Qurac ayuuna ka tirsanaay, macnaha tiimkaas oo ciyaartoyda ka howlgasha ama ka dheesha Dharkeenley.
Waxaan maxkamadda horkeenna caddayn dhammaystiran oo caddaynaysa in Maxamed Cabdulqaadir Abuukar uu geystay dil ula kac ah una geystay marxuum Cabdilatiif Cabdulaahi Maxamed. Sidoo kale, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, qodobka labaad oo ah 39 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlayo sifaalaha dembiga cusleeya, eedeysanaha markuu geystay yacni dilka, kow wuxuu ku geystay number one hub aan ahayn hubkii uu dowladdu ugu shaqaynayo oo isaga jeebkiisa kala yimid. Wuxuu yacni dembiga ku galay goobtii shaqada caadiga ee loogu talagalay normalka lagu ogaay meelaan ahaynin. Markii uu geystay dilkana wuxuu ka hor istaagay shacabkii iyo eheladiisii inay u gurmadaan Cabdilatiif oo la geeyo goobo caafimaad. Sida uu sharaxay xeeraalihii iga horreeyey, Cabdilatiif waxay xabadda uga dhacday yacni sida caadiga ah la yaqaano meel haddii la gaarsiiyo goob caafimaad oo dhiigga laga xiro uu badbaadi karay, suuragal lahayd inuu badbaado 90%. Wuxuuse ka hor istaagay in loo gurmado, la geeyo goob caafimaad. Sidaas daraaddeed wuxuu u gefay qodobkaas oo waxaa maxkamadda horteedaan ka caddaynay in uu la yimid sifahaas. Sidoo kale, mudana guddoomiye, garsooreel maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda horteeda keennay qodobka ah 104 ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo ah ka tigis goob shaqo. Waxaan maxkamadda la wadaagnay warqaddii ee hoggaanka ciidanka uu qoray bishii saddexaad ee sanadkan, kana qoray eedeysanaha inuu fakad ka yahay goobtii shaqadee lagu ogaayay ah Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Owdheegle. Sidaas daraaddeed, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane Maxamed Cabdulqaadir Abuukar waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynay qodobada aan ku soo eedeynay inuu yahay mid galay.
Maadaama dowladdu ay u siisay dhallinyaradii fursadda u helay uu yahay inuu tababar galo, ciidamada qalabka sida ka mid noqdo, dadka iyo dalka inuu u adeego, marxuumka uu dilana uu ka mid aha dadkiina u adeego loogu talagalay, si tababarkii iyo wixii la barayna uu u isticmaalay inuu muwaadin Soomaaliyeed ku dilo. Waxaan codsanaynaa inay maxkamaddu ku xukunto eedeysanaha ciqaabta ay tilmaamayaan qodobadan ku soo eedeynay oo ah dil toogasho, taasoo ah qisaastii marxuumkii uu dilay oo si ula kaca u dilay. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhigii maxkamadda ee maanta.
Garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysane laba alifle Maxamed Cabduqaadir Abuukar Deeqow intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Cabdixafiid Nuur, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.